Dhanka kale marka loo fiiriyo, wanaagyo badan baa dhex yaala. Diintii baa si fudud uga baran kartaa, si online ah jaamacadaha waddanka uga baran kartaa, macallimiin aan waddankaaga joogin baad la xiriiri kartaa talooyin.
Uu qabiilkaagii ku dhex daro waa dhehaysatid, adigana xagga cara Ilaahay ka qaadid oo wax dee aad cidaa u carootay iyo wax kale aad garanay, ninkiina aadan gaari karin, meel kuma sheegtid, waddan kulama joogo, ma garanaysid, qabiilkaaga keliya u caaya baa cudad uga qaadaysa. Marka taa laf
TikTok markaa ku jirtid, shiikh baa kuu soo gelaya, hadduu rabo heesaha kaa waanay, Isagoo aan dhamayn baa gudbinaysa heesa.
Aad iyo aad. Horaa kasii gudbinaysa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, waa mar kale, madal kale iyo muuqaal kale. Waxaa kusoo dhawaataan barnaamijka Caweyska Caawa. Barnaamijka caawa waxaynu ku casuuman Maxamed Aamiin. Saaxiib, waa kusoo dhaweynaya.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay saaxib Yuusuf, adiga iyo asxaabtaa si gaar ah inay wada salaamaya, waa ku mahadsan tahay.
Maxamedow, barnaamijkani waa barnaamij furan oo hadba qofka aan u arko inuu aniga iyo asxaabtaydaba barnaamijyo faa'iido leh noo soo gudbin karo inaan kusoo casuumo. Barnaamijka mawduuca qofka isagaa la yimaada, kadibna waa wada falanqeynaa. Marka barnaamij noocee caawa noo wada aynu ku wada caweynayno?
Yuusuf, aad baa umahadsan tahay, adiga iyo barnaamijkaaga iyo asxaabtaba aad baa inii soo dhaweynayaa. Waan ku faraxsanahay inaan mataqaanaa caawa suureysano, aan soo hor fadhiisano. Caawa waxaan isleeyahay barnaamij aan isleeyahay bulshadu waa ka faa'iidaysan kartaa. Intana daawan doontan insha Allah waxbay nagu darsan doontaa. Baan adiga iyo aniga iyo bulshadaba iyo adigaba aan mataqaan idinla wadaagaya. Barnaamijkuna wuxuu yahay saameynta baraha bulshada uu ku leeyahay dhalinyarta ama si guud bulshadaba.
Aad iyo aad, waa mawduuc runtii aad u qiimo badan oo wacyigelin badan u baahan in laga sameeyo oo lana fahmo ujeedka baraha bulshada loo isticmaalo.
Sax.
Barnaamijkan inoo toos u gadagelayna, waxaan jeclaan lahaa bal hordhac guud inaad naga siisid baraha bulshada iyo qaabka Soomaalidu isticmaashay iyo saameynta uu ku yeeshay waxaas oo
Waa tahay. Horta Yuusuf, aad baa umahadsan tahay mar kale. Baraha bulshada markaan dhahno waa wax aalad aad u weyn, platform weyn, hal meelna kuma soo koobi karno, waa isku jiraa. Waxaa jira waxa la yidhaahdo aalado fara badan oo la isticmaalo sida Facebooka, WhatsAppka, Instagramka, TikToka, YouTubeka. Mid kastana wuxuu leeyahay dhinaciisa xun iyo dhinaciisa wanaagsan. Intaa kabacdina ma dhihi karno qaabka ay Soomaalida keliya u isticmaasho, waayo bulshadu Soomaalidu dad waxaa jira si wanaagsan u isticmaala, dad waxaa jira si xun u isticmaala, waa isku dhex jiraan. Laakiin baryahan dambe waxaa u malaynaysaa in xoogaa dadkii aad dhanka baraha bulshada ay mataqaana u janjeedhay. Taasna waxaan ku sababeyn karnaa dhanka tiknolojiyadii iyo dunidii casrigii iyo isgaarsiinta oo fududaatay baa waxay keenaysaa in had iyo jeer qofku telefonkiisa smartiga iska wataa inuu had iyo jeer isticmaalo, oo had iyo jeer saa usoo rogo ama news ka akhristo ama xogo ka akhristo ama waxyaalo kale kala socdo. Marka si aan barnaamijka iskula jaan qaadno, saameyntiisana aan u ogaano, laba mid baa u kala qaadaynaa. Marka koowaad waxaan fiirinaynaa saameynta dhanka positiveka ah oo wanaagsan iyo saameynta dhanka negativeka ah oo xun. Haddaan ku horumarno dhanka positiveka ah, positiveka si guud waa wada garanaynaa. Mar aad qofku wax ka faa'iidayo ama wax ka baranayo, casharo duruus baa laga bartaa. Weli waqtigan aad joogno, baraha bulshadu iyo internetku waxay noqdeen wax fudud oo mataqaanaa jaamacad guuraysa ama culum guuraysa baa ka buuxa. Qofka u baahan inuu wax ka barto, nafsadiisa ku kontroola, si fuul ah wuu wax uga baran karaa isagoon jaamacad tegin, meel kale u safrin, buug iyo qalin kala qaadan. Gurigiisa yarkaa isagoo fadhiya, miiskiisa iska fadhiya, buu soo daaranaya YouTubekiisa, koorso kasta uu u baahan yahay buu ka baran karaa. Dhankaa waxaa dhihi karnaa waa positiveka oo wanaagsan. Mar kale waxaa dhihi karnaa qof waalidkiis ka maqan yahay oo waddan fog ka jiro oo kale inuu contact kula sameeyo, kula xiriiro oo caafimaadkooda iyo xaaladooda kula socdo, iyagana positiveka ku dari karnaa. Dhanka kale, waddankaaga oo ka maqan tahay waa laga yaabaa inay xaalad ka taagan tahay cakirnaan ah, inaad dhanka newska oo kale adoo fiirinaya inaad ka aragtid waxa waddankii ka taagan oo ka jira oo kale aad kala socotid. Taasna waa positiveka ku dari karnaa. Waxyaalaha positiveka aad ku dari kartid waxa weeyaan, adigoo xitaa ugu talagelin inaad wax ka baratid ama wax ka korarsatid, in qof wax soo dhigay ama video ahaado ama post ahaado, qoraa qormo adig ku khusaysa ama waxa ka faa'iidaysid inaad wax ka guursatid, mataqaanaa wax ka faa'iidid. Taa laftigeedu waa positive. Marka positiveka waxyaalahaas iyo kuwo kaloo fara badanna waa jiraan. Waxaan dhihi karnaa waxyaalaha wanaagga oo dhanka quruxda badan haddaan ka egno ay tahay. Sida kale marka la fiiriyo dhanka negativeka ah, sida is leeyahay 60% ama 70% ka badan isagaa saameyntiisu badan tahay.
Waayo, wax walba oo technologies iyo aalado kale nafsadaada wax u keenaya waxay leeyihiin dhanka xun, dhanka xun baana badan. Marka negativeka haddii aan fiirino, tusaale ahaan healthigaaga, caafimaadkaagii waxbaa u imaan kara, indhaha oo kale, inaa hurdadii kaa guurto oo kale, inaa wax badan ku dhafartid oo kale, waa negative adiga kugu maqan. Waxaa kaloo jira in fake news aad ka akhrisid, fake news khaldan oo aan jirin aa meesha ka akhrisid.
Oo run haysid.
Oo aad run u qaadatid.
Aad sii gudbisid.
Aad sii gudbisid oo aad share garaysid waxaas oo dhan. Waxaa dhici karta in mid qabqabla ah oo qabiil caayaya uu qabiilkaagii ku dhex daro, waa dhehaysatid, adigina xagga cara Ilaahay ka qaadid oo wax dee aad cidaa u carootay iyo wax kale aadan Ninkiina aadan gaari karin, meel kuma sheegtid, waddan kulama joogo, ma garanaysid, qabiilkaaga keliya oo caaya baa cudad ugu qaadaysa.
Aadan garanay.
Marka taa laftigeeda maskaxdaada damage bay ku imaanaysa, caafimaad ahaan waxbay kugu yeelanaysa. Dhanka kale waxaa jira, waa ku daraya iyadana, wax la yiraahdo dopamine detox, wax la yiraahdo afka qalaad. Macnihi waxa weeye dopaminka qofka maskaxdiisa jirka bini'aadanka ku abuuran weeyaan. Marka maskaxda ayaa soo deysa, waa dheecaan maskaxda soo deyso. Wuxuu sameynayaa qofku bini'aadanka waxyaalaha nafsadu shahawaadka ay jeceshahay bay mataqaanaa qabatimaysaa. Haddii waxa ay kugu bataan, dopaminkaas wuxuu sameynayaa aad buu jirkaaga iyo maskaxda la falgelaya. Kabacdi waxay noqonaysaa inaad aad had iyo jeer, haddii aad tahay qof barihii bulshada ku mashquulsan, TikTokgii, Instagramgii, waxaas ku walaaqsan haddii aad tahay, waa ku fogaanaysaa, iskama qaban kartid. Dopaminkaaga aad u kordhiya, waxay noqonaysaa inaad had iyo jeer camal kale aada yeelan, wax kalena aada qaban, oo barihii bulshada ama TikTok ha ahaado ama Facebook ha ahaado ama aalad kale ha ahaado aad ku dhex jirtid. Taasna waxay keenaysaa in caafimaadkaagii iyo adigii iyo negativekaagii ay aad u badato, saameyn badan oo xun oo mataqaanaa dhanka negativeka ay kugu yeelato. Waxayna keenaysaa in aad dee waxba faa'iidaysan weydid, maskaxdaada soo koobanto. Si kooban bay hadda waxaa loo dhahaa qofku markuu aad TikTok iyo waxaas mataqaana aad ugu bato, monkey mind bay dhahaan. Macni monkey waa taqaanaan daanyeerka, waxaan u naqaanaa in uu boodbood badan yahay.
Hadba laan fuulo.
Ha, hadba laan buu ku boodayaa, geedihii marba xagga qabso, si kan yar meel ma istaagay. TikTok iyo aaladahan kale markaa isticmaalaysidna waa wadwadaysaa, wadwadkaas maskaxdii baa qabatimaysa. Waxay keenaysaa inaad monkey mind noqotid, qof maskaxdii daanyarka ah oo sidii daanyarka ugu boodayey geedihii oo kale.
Muuqaal 2 daqiiqa aanu dulqaadan karin inuu daawado.
Ha, si kan yar aan sugi karin, oo meeshii hadda ku sheegay qofku wax ka baran lahaayo saacad oo kale intuu meel fadhiyo oo u geysan lahaa cashar, macallin u sharaxayo oo notes ka qoran lahaa, aan dul qaadan karin, 5 second ba aan sugi karin. Taasna waxay kugu keenaysaa saameyntii dhanka negative-ka ah.
Waxa raalli ah oo waxaa ka mid ah muuqaalada la isdhaafdhaafinaysa ka mid ah TikTok markaa ku jirtid, shiikh baa kuu soo gelaya, hadduu rabo heesaha kaa waanaya, Isagoo aan dhamayn baa gudbinaysa heesa.
Aad iyo aad. Horaa kasii gudbinaysaa, aad iyo aad. Waa jirta iyada laftigeeda, way buuxdaa hadda. Shaqada laftigoodu way macnaha way isfarsameeyeen. Waxaa arkaysaa u isticmaalaysa ama wadid meeshii aad wacyigii oo bilow aad ku qabsan lahayd, point ka mida pointiyada wacyiga ku dhex jira baa lagu soo hormarinaya oo aad ku hakanaysa si aad markiiba maskaxdaadu ay usoo jeesato. Taa laftigeedu waxa weeyaan xirfad kale oo ka mid ah content creationka ama dadkan waxa edit gareeya, wax hagaajiya, content sameeya, qaabkay wax usoo edit gareeya. Marka labada dhinacba marka isbarbar dhigno, waa laba dhinac oo istirtiraya, laakiin waxay ku xiran tahay qofku nafsadiisa siduu ula tacaamulo, nafsadiisa siduu ka dhigo, baraha bulshada siduu mataqaanaa ugu tacaamulo ama ugu xiriirsan yahay. Haddii aad tahay qof waxyaala maalayacni inta badan iska daawado oo waqtigiisa u jaango'nayn oo u maaraysnayn oo waxqabadkiisa u maaraysnayn u muuqan, waxaa noqonaysaa dunida negativeka ah oo dhanka social media waa ku ambanaysaa. Dopaminkaaga iyo waxa loo yaqaano shuhawaadkaaguna kor buu u kacayaa, hadhowdina waa ambanaysaa iyo adigii saameyn badan bay kugu yeelanaysaa. Waa iska arkaysaa inta badan baraha bulshada, waxaa arkaysaa dad lives ka soo gelayo, wax ay kasoo sheekeynayaan aad garanayn, oo dad qabiila isku dariyo, waxaas oo dhan. Waxay keenaysaa taas qaybta negativeka bay hormuud u noqonaysaa iyada laftigeeda. Waxaa arkaysaa gabar yar oo meeshii iska dhex ciyaaraysa, waxay ka ciyaarayso iyo waxay u ciyaarayso doona aadan garanayn. Runtii caqabada badan baa dhihi karna hadda aanan soo koobi karin. Dadkana daawanaya aan jecel lahay inay qaybta commentiga nagula wadaagaan. Waxyaalahaasoo dhan saameyn bay noqon kartaa. Positivekuna lama inkiri karo oo adoo xaggan jooga oo magaaladaada jooga ama Soomaaliya jooga ama Meel kale jooga, waa qof dunida geeskeeda kala jooga, waa si fudud oo easy ah one second kula xiriiri kartaa, xoogo kala qaadan kartaa. Marka ani ahaan guud marka guud iyo waxaas barnaamijka caweyska ah intaasaan ku darsan lahaa adiga asxaabta.
Aad iyo aad, Maxamedow, si fiican baa runtii u falanqaysay baraha bulshadu wuxuu yahay, saameyntiisa oo saameyntii labada dhinac oo ka eegaya, oo dhankii wanaagsanaa iyo dhankii aan faa'iidada lahayn oo khasaaraha labadaba. Runtii baraha bulshadu waa seef laba afle aniga caqligeyga
Aad iyo aad.
oo isdhinac socota. Hadba dhankaa u isticmaashid oo kugu batana, ama faa'iidadii baa ku raacaysa ama khasaarihii baa ku raacaysa.
ama khasaare waa ku raacay, aad iyo
Bulshadeenuna waxay u badan tahay dadka sida xun uga faa'iidaysta. Waa kooban tahay qofka bara bulsho maanta isticmaala oo iska xakameeya isticmaalkiisa. Hadda dhowmiinka markaa ka sheekeynaysa, qofku waxaan ula qabsado dadka balwadda leh, balwadda la khatiman. Baraha bulshada wuxuu ka mid yahay balwadaha haddeer soo baxay, oo waxaa laga yaabaa qofku intuu la qabsado isticmaalka, subaxdii marka hurdada ka kaco, indhaha marka saa u kala qaado barkinta, inuu telefonkiisa soo qabto oo ama Facebook ama TikTok furo. Wax ka xunna ma jiraan aniga aragtideeda qofka meeshuu weesa iyo caday u dhaqaaqi inuu isla markaba telefonkiisa furo oo fiiriyo baraha bulshada xaaladiisa meesha marayso.
Wax ka xun ma jiraan, aad iyo aad, aad iyo aad.
Saameynta weyn oo ka mid ah waxay maskaxda, dareenka qofka inuu dilayo, oo maskaxda daanyeerka dadkan cilmi baarayaasha waxay ku tilmaamaan ugu keenayo qofkii dulqaadka uu ka kaxaynayo.
Damage
Qofkii muxuu wax bartaa? Muuqaalo 30 second uu la qabsaday, muuqaal 2 daqiiqo ama daawan karo, mid 5 daqiiqo ama daawan karo, barnaamij weyn oo laga hadlayo kana keena aynu hadda ka sheekaynin. Dadka aynu la hadlaynaa waxaa laga yaabaa in fursad inay daawadaan tirada badan, laakiin haddana dadka kooban ee micnaha leh ee raba inay qaabka wanaagsan u isticmaalaan ba anagu barnaamijka u duubaynaa iyo ciddii kaloo Ilahay kusoo habeynaya.
Hore iska dhaafiyaan, aad iyo aad. Aad iyo aad.
Runtii baraha bulshadu dhanka kale markii loo fiiriyo wanaagyo badan baa dhex yaalla. Diintii baa si fudud uga baran kartaa, si online ah jaamacadaha waddanka uga baran kartaa, macallimiin aan waddankaaga joogin baad la xiriiri kartaa, talooyin iyo tusaale ku siin kara, luuqadaad ka baran kartaa, meel aad dhankaaga wanaagsan ku gudbin kartid oo oraahyadaada iyo muuqaaladaada iyo waxaas ka noqon kartaa. Waa laga shaqaystaa oo shaqooyin baa ka bannaan. Marka ma oran karno kulligii waa khasaaro, waa isdhinac socdaan.
Dabcan, haa. Seef laba af leh.
Seef laba af leh. Runtii adaa aad u falanqeeyey. Qofku sidee buu, maadaama Soomaalidan ay sida khaldan badanaa u isticmaalaan, sidee buu isaga ilaalin karaa muuqaaladan uusan doonayn, waxyaalahan tirada badan ee bilaa micnaha ay meesha ku jiraan, oo uu intiisa keliya oo wanaagga leh uu isugu hawli karaa?
Waa fududahay inta badan. Horta marka koowaad waa nafsadaada waa inaad kontrooli kartid. Markaad nafsadaada ka adkaatid, mobilkan adahaga moogta wuu kuu fududaanaya. Marka labaad, haddii aad rabtid waqti cayiman in aad isticmaashid, waxaa jirta meel laga xadido bara bulsho oo kasta in aad time ku xiratid, oo waqtigaa markuu gaaro ku ogeysiinaya, ku leeyahay waqtigaagii. Tusaale ahaan inaad tirahdid 24 hour ba waxaan ka isticmaalayaa 2 saac. Facebook oo kale wuxuu kusoo dirayaa notification kuu sheegaya 24 hourkii labada saaca ka qabsatay inay ka harsantahay 10 daqiiqo oo kale. Marka 10 daqiiqo kaaga harsantahay, wuxuu ku leeyahay 24 hourkaagii labada saac ee kaaga dhinaca ka qabsatay ahaa inaad 2 saac ka isticmaashay baraha bartan aad ku xiran tahay, 10 daqiiqa kaaga dhiman, marka la soco buu ku leeyahay. Kabacdi nafsadaadii oo wax ku programsay inaad baraha bulshada Facebook oo kale inaad 2 saac isticmaashid, hadhowdi markuu ogeysiiska kuu soo diro already waa feejigan tahay, 2 saac way kuu gaadhay, hore uga baxaysa, waa iska loo garanaysa, khadkana waa iska xiraysaa. Waxaad ku feejignaanaysaa inaad qorshayaashaada kala guda geshid, sida camaladaada kale, haddii aad quraan akhrisan lahayd, haddii aad wax baran lahayd, haddii aad bulshada kale la soo sheekaysan lahayd, haddii aad exercise samayn lahayd, haddii aad kubad ciyaar lahayd, waxaasoo dhanba waad ku mashquulaysaa. Taas waa mid. Midda kale oo jirtana waxa weeyaan, marka Facebook la isticmaalaya, haddii aad rabtid inaad waqtigaa doonta iska isticmaashid oo aadan waqti isku xirin.
Horta banaana daataa.
Haa, qof haddii aad waqti badan u haysid, waxaa samaynaysaa had iyo jeer waxyaalaha aad jeceshahay oo favorite-ka ku ama ku baalkiyeysan baa mar kasta aad react garaynaysaa. Kabacdi wuxuu sameynaya Facebook inuu dib u baaro waxa la yidhaahdo waxa aad jeceshahay mar walba uu kuusoo recognize garaynaya, waxyaalahaas unbuu kuusoo daynaya. Tusaale ahaan qur-aanka iyo axaadiista iyo sheekhda dhegeysataa, TikTokana waa isticmaalaysay, sheekh kasta oo kaa soo horbaxa react baa siinaysay, comment baa ka bixinaysa, haddaan doontid follow baa dhahaysay. Fiidiyada ku xiga oo faraha badan kuu soo baxay waxay noqonayaan axaadiistii, sheekhdii, qur-aankii, waxa unbaa kuu soo baxaya. Mid mid laga yaabo inuu kuusoo dhex galo, laakiin inta badan waxa kugu badan kuusoo gelaya waa intaa un. Qof kastana u fiirso, Baraha bulshada uu isticmaalay, waxyaalaha u badana inta ugu badan daawado ama react uu siiyo baa usoo baxaya.
Marka qofka waa laga dhex aqrin karaa qaabkiisa baraha bulshada.
Aad iyo aad. Waxyaala uu react gareeyo, waxyaala u badanaa followga ah baraha bulshada kala socon karta. Taas waxay ku keenaysaa iyada laftigeeda in uu kula socdo berihi bulshada. Waa waxaan waa wax lagu programmiyey in qofkan waxyaalaha uu jecel yahay, waxyaala u badanaa uu react gareeyo ama uu ka helo ama ka falceliyo in loo soo daayo, waayo aaladdan waxay ku shaqaysaa la rabaa moogta si ay mataqaanaa bulshadii ay u helaan waxan ay u baahan yihiin meesha ugu sii jiraan. Marka labada farsamada waa isticmaali karaa qofku, inuu nafsadiisa marka koowaad xakameeyo, inuu waqtigiisa mataqaanaa xadido, uu yidhaahdo waqtigaas baan isticmaalayaa, iyo fursadda saddexaad oo iyadana option ah oo qofku inuu yidhaahdo isma xajin karee nihin, waa iska daawanaya, laakiin waxaa wanaagsan ii bad.
Ii badi waxa
Haddii inta qofku si kale u faa'iidaysan karaa ama si kale uu xakameyn karaa Kaba sii fiican.
kasi fiican.
Marka labada saddexda option baa had iyo jeer mataqaana bulshada aan kula dhihin, aniga laftigeyga aan dhigareeyo, aan isku dayo. Inta badana bulshadu waxa ugu mashquuli karaa qofkii inuu camal yeesho oo inta badan ismashquuliyo.
Firaaqada badan iska ilaaliyo.
Firaaqada badan iska ilaaliyo, ama banooni ha ciyaaro ama qof wax akhrinaya oo shaqaynaya oo mashquul ha ahaade, in firaaqada badan iska yareeyo. Marka taasaa usoo jeedin lahaa.
Maadaama aad saaxiib aad uga sheekaysay baraha bulshada iyo howlihiisa, ugu dambeyn tala ahaan maxaa usoo jeedin lahayd dhalinyarada isticmaasha baraha bulshada?
Yusuf, aad baa mahadsan tahay. Iyo tala guud anigu ahaanteeda dhankayga, dee nin khabiirana weli ma ihin, dhalinyaro iska ahay, dhalinyarta la da'a ahay.
Aad iyo aad.
Tala ahaan waxaan dhihi lahaa xirfadda qofku uu baranayo had iyo jeer waxyaala uu jecel yahay inuu xirfad barto. Qofku baraha bulshada waa aragtaa, xirfad baro, kan samee baa la dhahaa qofka, inuu marka koowaad xirfad diiradda saaro uu ka barto. Ta labaad inuu dadka mataqaanaa isku dirka iyo waxyaalaha iyo dhalinyartu ka fogaato, waayo qof shaati dhiigla haddaa noqotid oo qabiil ku astaysan ama reer hebel ku astaysan, beri ka maalin waxaa la yaabaa saameyn inay adig kugu yeelato mustaqbalkaagii iyo waayahaaga dambe. Taasna waxay ku keenaysaa inaad mataqaanaa hore socod sameyn weydid, nafsadaadii caqabad ku noqoto. Talada kale aan ugu darayana waxaan dhihi lahaa had iyo jeer bulshada inaad usoo gudbin kartaan waxyaalo wanaagsan oo nafsadiisa ama nafsadaada ama qofka ku dhegeysanaya nafsadiisa uu wax badan kaa faa'iidi karo inaad la wadaagtaan. Content creationku waa aaladda ugu fiican haddeer bulshadu ay wax kusoo jiitaan. Tusaale waxaa kugu filan, wadamo badan baa jira dunida laga isticmaalo baraha bulshada, oo Facebook ha ahaato ama TikTok ama waxyaalaha kale. Inta badan annaga baraha bulshada haddaan maqalno Facebook baan naqaana, Facebook keliya aan ku koobanna.
Isaga meesha BBC da inoo
Haa, marka Kenya noo dhow dariskeenna ah, Facebook creationka waxa la yiraahdo waxa payment ama monetization waxa la yiraahdo waa loo furay. Dowladda inay rangarayso mataqaanaa xagga dambe ka riixda laga yaabaa, howl kale inay ku timaado laga yaabaa. Iyagu fursad nooga dhow bay haystaan qofkii content creation ama bilicda deegaanka ama wax la yiraahdo waxyaalo wanaagsan dadka usoo gudbinaya oo Kenya jooga oo kale in uu kaga faa'iidaysan karo oo si guud iyo si gaar ahaanba wax kusoo gudbin karo. Haddii dhanka kale loo fiiriyo, Soomaali ahaan annaga weli ma ana gaarin heerkaas, laakiin laga yaabo mustaqbalka waa rajeynayna insha Allah.
Marka waxaa leedahay baraha bulshada mar shaqaa taala, marna waxbarashaa taala, mar adaa xogtaada ku gudbin.
Mar shaqaa taala. Haa. Mar adaa xogta ku gudbin kara. Marka dhanka positiveka mar walba qof kasta inuu ka raaco oo dhanka wanaagga ah unbaa tala ahaan usoo jeedin lahaa si guud.
Aad iyo aad baa umahadsantahay Maxamedow, runtii barnaamij waaqiciga taabanaya hadeer baad noo soo jeedisay. Anigii asxaabteyda igu xiranba waxaan ku leenahay waqtigaaga qiimaha badan iyo maskaxdaaga tilmaanba waa kaga mahadcelinaynaa. Waxaan rajeynayaa kulankeena inuusan noqon kulanka u dambeeyo, aynu markale isku soo laabano si aynu bulshadeena wax faa'iido lagu soo gudbino. Aad baa umahadsantahay.
Mahadsan.